Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah gabanaha Mandera, Cali Ibraahim Rooba, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan dadweynaha reer Mandera oo idil iyo Soomaali weynta Kenya degan iyo meelaha kale. Alxamdulilah, waxaan program aan soo qorsheysanay inaan xaflad aan dabaaldeg aan u sameyneyno wadajirka ummadda ku nool Mandera North, oo taasoo 3 sano iyo 4 sano lasoo dhaafay dhib weyn uu ka dhacay, dhibkaas oo ka socdo col qabaa'iilo ah oo dad badan ay nafta ku waayeen, guryo badan iyo alaab badanna lagu gubay, dadkana ay kala guureen, meeshaana khaasatan magaalada Ramo saxriirisay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Annagoo iskaashanayno mas-uuliyiinta reer Mandera, kuwii hore iyo kuwii haddadan, aan dadaal badan gelinay in shicibkaanada aan amni aan ugu dadaalnay in uu dhexeeyo. Alxamdulilah, amnigaasna wuu dhacay, amnigaa si fiican ugu waaray. Hadda muddo 3 sano iyo bar ah wax dhacay ma lahan. Laakiin dhibaatooyin kale naga soo gaaray colalkaas oo qabaa'ilada meesha ka dhacay waxaa ka mid ah in suuqa lagu wada noolaan jiro oo laga baayac mushtari jiray, shicibka reer Ramo oo dhan ay ka wada guureen oo suuqa qabaa'il ku dhisan la sameeyey, labada qabiil oo meesha degan, cidda Garaha iyo cidda Dagoodi, oo alxamdulilah aan ku dadaalnay dowlad goboleedka inaan qarash gelino suuqii hore oo laga guuray oona la billiqaystay, inaan si fiican usii habeyno, qayb cusubna aan ku darno. Suuqaas oo mar hore ay ka baayac mushtari jireen 85 qof, 55 dukaamo yaryar ah iyo 30 caanooley ah. Maantana alxamdulilah aan kusii darnay ilaa 165 oo dukaamo ah, in isku jirka uu meesha lasii ballaariyey, iyo ugu yaraan 200 oo qof oo caanooley ah ay ka shaqaysan karaan, qayb u go-an cuntada xoolaha sida coyska iyo balka iyo waxyaabahana loo sameeyey. Aan u sameynay alxamdulilah in stageka baabuurtan aan usoo dhaweynay, in shicibka ay isdhexgalka bulshada si fiican uu hagaago, baayac mushtariyaashan ay ka faa'iidaystaan, taasoona keentay in dukaamaha mar hore la xiro, suuqa u dhowaa oo dhanna lasii furay. Xafladdaas waxay dhici doontaa taarikh 21, waxaana kasoo qaybgali doona insha Allah mas-uuliyiinta reer Mandheer oo dhan, kuwa lasoo doortay iyo oda dhaqameedka countiga Mandheera oo qabaaisha oo dhan ay ku jiraan. Waxaan rabnaa shicibka inay ogaadaan mustaqbalka noloshoodii baan anaga u danaynaynaa, suuqa la dhisayna ayagaa iskale. Waxaan rabaa tixgelin iyo dadaal badan inay sameeyaan, xoolahoodii inay dhoortaan, ayagaa ka baca mushtara. Reer Ramona mahadcelin aada u weyn baan u celinaya, ayagoo isdhexgalkaas bulshada unbuu ka imaadaa, bulshadana dadaalka odayaasha meesha degan iyo shicibka gacan aada u weyn nagu siiyaan aan u mahadcelinaynaa in alxamdulilah arrinta ay noo hagaagtay 3 sanii bar hadda isdhexgalka bulshada dhinaca Ramo si fiican ugu dhacay. Sideed ba ogtihiin, doorasho aada u adag baan soo marnay, doorashadana oo dhib haba yaraatee meesha Ramo, inkastoo la filanaya in dhib qabaa'il ka socdo uu dhaco, waxba ay ka dhicin. Marka idinkana waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin aada iyo aad. Moogta amnigaas wuxuu ka imaaday shicibka, shicibkana dadaalka sameey, annagana mas-uuliyiinta gacan baan idinku siinay. Marka mar walbo Ramo waxaan u tegi jirnay dhibaatooyin ka socda colalka qabiilka oo markaa socday sanadada ugu horey, sidaad ba ogtihiin. Taariikh 21 waxaan u aadi doonaa xaflad iyo dabaaldeg oon dabaaldeg ka sameynayno amniga ka socda Mandera North oo khaasatan magaalada Ramo, oona laga soo qaybgeli doono countiga idil. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bisha koowaad sanadka 2019-ka inaan ka dhigi doono xaflad isla noocaas ah qeybta Banisa, oo cidaha agagaaraha degan iyo kuwa jiiraanka oo Ethiopia degan ay kasoo qaybgeli doonaan. Marka alxamdulilah waxaan leenahay xaflad farax badan, walaaltinimo, isdhexgal bulsho lagu waari doonaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka dhigna meesha.
Reer Mandheera idil iyo Soomaaliyooyintana waxaan rabnaa kuwii na soo gaari karin inay qalbiga nagala qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.